Barnaamijka sanadlaha ah ee tartanka hal-abuurka ganacsiga ee uu maalgeliyo bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa sanadkan loo bedelay qaab ka duwan qaababkii hore oo wakhtigan la jaan qaadaya duruufaha nololeed ee dalka ka taagan. Tartankan oo loo qabto sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan ardayda jaamacadaha dalka ayaa waxaa sanadkan halkudhig looga dhigay tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha. Ujeedada tartanka sanadkan waxaa lagu sheegay inuu ka kooban yahay qodobo kale ah in wax loo qabto dadka danyarta ah iyo kuwa dhibaataysan ee duruufuhu dabreen, iyo weliba in ardayda jaamacadaha dalka la baro in ay wax u qabtaan bulshada ay wax u baranayaan. Gudoomiyaha jaamacadda Beder, Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, oo ah mas'uulka iskale fikradan tartanka, ayaa soo bandhigay ujeedada laga leeyahay tartanka sanadkan oo ka duwan sanadadii hore, waxaana uu bangiga Premier Bank ku ammaanay sida uu u garab taagan yahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba sida uu u muujiyey in bulshadiisa uu dib wax ugu soo celiyo. Garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar waxa uu sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in wax loo qabto dadka ay ka midka yihiin kuwa aan laxaadkoodu dhammayn, dadka aan haysan hoy iyo hu ay huwadaan, iyo weliba ganacsatada yaryar ee duruufahaada ku jira.
Fikradani waxay ku dhalatay waxa weeyaan in maadaama duruufo adag maanta lagu jiro, in runtii dadkii u baahnaa wax la gaadhsiiyo. Hadafka guud ee laga leeyana waa saddex shay. Kow, horta in dadka runtii dhibaataysan ama baahan wax lala qabto. Number two, ardayda jaamacaadku maadaama ay dhigtaan kuliyado kala duwan oo ay ka mid tahay kuliyadda arrimaha bulshadu, in ardayda practically loo baro, ay u bartaan waxay ay runtii baranayeen inay practical u qabtaan oo runtii lagu tababaro oo lagu runtii carbiyo inay wixii ay qaban karaan. Taasina hadaf bay ahayd. Hadafka saddexaadna wuxuu ahaa ardaydu inay isxilqaamaan oo bulshadooda u shaqeeyaan oo si maxaa mutatawacnimo ah ay runtii ugu shaqeeyaan. Markaa runtii arrintaasi way dhacday, si fiican buu runtii barnaamijku u dhacay. Laga bilaabo muxuu ahay habeen dambe ayuu si toosa looga baahinayaa dhammaan muxuu ahay inta badan tviyada af Soomaaliga ku hadla, oo halkaasa runtii maxaa lagala soconaya.
Gudoomiyaha bangiga Premier Bank, Mudane Nuuraddiin Cabdulaahi Cilmi, ayaa sheegay in ay go'aansadeen in dhaqaalihii barnaamijka tartankaasi ku baxayay aanu la noqon bangigu, balse taas beddelkeeda bulshada danyarta ah wax loogu qabto. Gudoomiye Nuuraddiin waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in bulshada danyarta ah wax loo qabto, cid kastana ay ka qayb qaadato.
Sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka hor haysaan xanuunkan Ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuro gelinin in barnaamijka qabanqaabadiisii sidii la rabay aanu inoogu dhicin. Markaa sanadkan waxaanu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bangigu dib ula noqonin ee uu bulshada Somaliland si kale uga faa'iideeyo, iyadoo fikirka sanadkan aynu bedelnay oo bangiga Premier Bank iyo agaasinka iyo isku dabaridka oo Professor Mubarak Ibrahim Aar isagu uu lahaa aanu sanadkan u bedelnay in bulshada Somaliland dhaqaalaha barnaamijka loogu talagalay dib loogu soo celiyo, oo welibana qeybaha u mudan ee nugul ama baahan aynu ku taageerno. Dhalinyarada sanadkan ku tartamaysay oo ahaa isla dhalinyaradii jaamacadaha oo dib ugu tartantay fikradaha u mudan ee bulshada taageeraya, qeybaheeda baahan ama qeybaheeda nugul taageeraya, in dhaqaalihii markaa fikradaha dhalinyartu ay keeneen dib bulshadii markaa loogu celiyo. Ujeeddada sanadkan ee barnaamijka waxay ahayd ugu horeyn inuu bangigu uu mas'uuliyadda bulsho ee ka saaran markaa bulshada Somaliland uu qaado, oo mas'uuliyadda ijtimaaciga uu kaga qayb qaato inuu bulshada dib wax ugu soo celiyo, isagoo markaa si gaara weliba bulshada inta mudan wax ku soo celinaya, oo sidaa la xusay dadkaa baahan ee qeybaha kala duwan ee bulshada dhaqaalo toosa markaa gaadhsiinaya. Iyo labo, in ardayda jaamacadaha wax ka barata ama jaamacadaha wax ka baratayba lagu soo jeediyo oo dareenkooda loo soo jeediyo sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Maalgashiga Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Cawad, ayaa ugu dambeynna bangiga Premier Bank oo ka mid ah bangiyada caalamiga ee Somaliland ka howlgala ku ammaanay dadaalada ugu jiro inuu caawiyo bulshadiisa waxna u qabto. Wasiir Cawad waxa uu xusay in barnaamijka tartankan ee bulshada wax loogu qabanaya uu yimi wakhtigii ku habboonaa.
Weliba wuxuu yimid waqti saxdii ah oo dhibaato badan ay ka jiraan caalamka oo dhan iyo reer Somaliland oo dhan. Sida iga muuqata, barnaamijkani wuxuu adeegi doonaa bulshada nugul ee runtii ay u baahan tahay in laga warhayo, ee welibana in dhammaan la isu kaashado ay tahay. Barnaamijkan waxaa kaloo noqon doonaa wacyigelin ee runtii qeyb weyn ka qaadan doona in bulshaweynta reer Somaliland, dhalinyaro ha ahaato, ganacsato ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaato, in la isu kaashado sidii waxaan la idhaahdaa mutadawacnimada ay uga noqon lahayd qayb ka mida nolosheena ayuu barnaamijkani dhiirigelinayaa oo runtii dad badan dabarka ka furaya. Waxaan kusoo koobayaa oo barnaamijkani base u ah xadiiskii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee ahaa: dadka yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca. Acmaasha noocee ah ayuu ugu jecel yahay Ilaahay? Waa adoo qalbi qof geliya farxad, hawla fuliya, gaajo ka furfura, deyn ama muxuuha deyn lagu lahaa.
Bangiga Premier Bank ayaa ka mid ah bangiyada caalamiga ee Somaliland ka howlgala, waxaana isagoo Somaliland ka howlgalaya muddo aada u kooban uu soo kordhiyey adeegyo aan badankooda hore dalka uga jirin oo ay ka faa'iidaysteen bulsho aada u badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena bangiga ayaa maalgeliya dhalinyarada fikradaha ganacsi ay maskaxdooda ka guuxayaan, balse awood dhaqaale oo ay ku hirgeliyaan aan haysan, iyagoona tallaabadaasi bangiga bulsho badan ay ku ammaaneen. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.